Waxaan ku diiday sifihii wax loo kordhin jiray baan wax loo kordhiyey. Marka u horraysa, guddoomiyaha golaha guurtida lama odhan guddi baynu qabanaynaa oo golaha dhexdiisa lagama odhan. Golahu sidaa u soo fadhiistay buu guddoomiyuhu yidhi guddi baan qabtoon magacaabaya, dhegaysta. Dabeedna waa la magacaabay, dabeedna way tageen, dabeedna waxay soo gooyeen looma sheegin. Mar baynu wada maqalnay. Maxaan ansixiyaa anu marka? Markii laydiin sheegun baan lay sheegay waxa la soo kordhiyey. La imana keenin qoraal la soo la yidhi waxaasaa la soo kordhiyay, raalli ma ka tahay, layma keenin. Midda kale, iminka inta ay leeyihiin waa loo kordhiyey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, iminka soo halkaa ma wada joogtaan. Nin waa dhintaa, eragii ma dhinto. Beeshoo halkaa joogta oo joogta halkay u qaxday ayaa roobku ugu da'aya. Waxaa la doonayaa marka halkaa roobku ugu do'o, xooggii xooluu lahaayeen inay halkii ku yeeshaan, ay doogga soo baxa ku naaxaan si ay u guuraan, oo markay soo degeen meesha xooggay lahaayeenoo kale iyagoona ay ku noqdeen meeshoodii. Waxay dhammaanaysaa muddadani dadkii oo halkii yaalla. Maase haddaan la odhanayaa mar labaad guurtida ha kordhiso, haddii kale dee magaalooyinka hor laga codeeyo sida maalminta hor laga inta magaalada joogta ha codayso. Marka anugu waxaan arkayaa in muddada loo kordhiyey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenku ay tahay inta inaan lagaga soo noqon karin abaarihii, oo beeshii ay taallo Jinacsani iyo Fayaanbiiro iyo Magaalo Cad iyo Wajaale shadiisa, oo ma tegi karta Ceerigaaba intaa hayaanka halka markay soo degtay meesha waxay ku soo degtay maxay intay soo guurtay ba lagu sheegay. In madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka loo kordhiya baan doonaya inta ay ka badan oo dee waa in laga baaraan degay. Waa golaha guurtida waxay leeyahay distoorku ka baaraan dega wakhtiga toddoba la qaban karo. Yaa ka baaraan degay? Yaa wax nala weydiiya annaga? Saasaan ku diiday anugu.